Urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Shacabka Somaliland ayaa Hargeysa lagu dhawaaqay. Warkaasi waxaa ka waramaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan dhalinyaro, madax dhaqameed, haween iyo aasaasayaasha ururka oo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay qaar kamid ah aasaasayaasha ururka, madax dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo qayb galay munaasabadani.
Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anugu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo ilmaadeerka maalin walba dalka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinaynaa. Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan.
Calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland xisbi ururkana ka mid ah. Baarlamaanka Ingiriiska doontiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray, aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halka ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. Wardee annaga qoriina lagu qabsadun baanu diidannahay, madaxweyne aanu fartayada ku doorannay oo daarooda u aqolla mana diidan.
Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uunka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay, hadday tahay degaan, hadday tahay golayaasha dhexe baarlamanka.
Dhibaataynu soo marray, wax badan baynu soo marray. Dalka meel waxaan ku marayaa xanjabaanta iyo argagaxa ka tahay mida waa laga ballan qaadaya. Haddaanu reer Saaxilnay, Saleemaanow, 20%-ka iyaga waad ka helaysaa, Saaxil waad ka helaysaa, 20% iyo in ka badanba waad ka helaysaa.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururka waan hambalyeynayaa. Raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay hameeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna rag garasho badan bay ahaayeen.
Hargeysiya, Burco iyo Berbera wey. Warsool iyo Sanaag dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaasi inta kale hadhay oo dhan uu ka badan yahi, uu ka dalwen yahi, uu ka dadweyn. Sidee baa ugu dhici kartaa in saddex meelood laysaga dhidhiibo? Taasaa laga baxaya, taasuu inaga saaraya. Zaylac Ceelaayo inta u dhaxaysa waynu isu keenaynaa.
Waxaan u dirayaa hablaha Sool iyo Cayn iyo Sanaag, ayaan u dirayaa baaq. Waxaan nahay hablihii Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaynu ka baxno Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaan doonaynaa inaanu dhisno Somaliland quruxdeeda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye.
Ururkani waa urur ku yimid Daraasaddaa uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada waa urur ku salaysan wadalahaansho. Wadalahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.